Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad naga daawanaysaan. Xaaf Qoorqoor, maamulada maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ayaa dhibaatada ugu badan ay ka haysataa doorashadan. Haddaan soo kokoobo, Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Puntland ee Galmudug, waa tii uu ka degay Galmudug, waxa uu ku dhegay Qoorqoor. Sidoo kalena kursiga waxa uu kala dhexeeyaa Cabdi Qaybdiid oo senator ah. Xaaf wuxuu doonayaa inuu xildhibaan noqdo, weliba senator inuu noqduu doonayaa. Cabdi Qaybdiid oo isagana jananka lugeeye ah oo dagaal bagalay, isaguna kursigaasi inuu ceshaduu doonayaa. Xaaf wuxuu yidhi, haddii kursigaygii aan waayo, sidii 2016-ka oo kale ay dhacdo, Xasan Sheikh markuu joogay, qiyaamaha dhaqaaqayuu yidhi, qiyaamaha dhacaya. Qoorqoor wuxuu ku yidhi Cabdi Xaaf, haddii Xaaf waa taqaanaan, Xaaf waxa uu ka mid yahay ragga waaweyn ee daroogada gada. Daroogadana waxaa ugu yar qaadka ama jaadka ugu yar. Caatuu ka dhaxlay isaga iyo rag fara badan, macnihii maandooriyaha ayay ka ganacsadaan. Marka Xaaf wuxuu taagan yahay, Qoorqorow, haddaan kursigayga aan waayo, dagaal baa dhacaya, ciidamaa abaabushay, ciidamaan isku toosistay, waan dagaalamayaa, islaantaydina way caawinaysaa. Saasuu taagan yahay. Islaan uu qabo oo reer Dhuusamareeb iyo reer Cadaado inay tahay anuu ma garanayo, islaan uu qabana wuxuu leeyahay way caawinaysaa. Marka kolley Galmudug haddii Xaaf uu ka dagaalami karo Cabdi Qaybdiid oo taaganna iyo Qoorqoor oo taaganna, waa xaalad kale. Waayo, Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud, culimmadii waaweynayd oo dagaalamay, ayaa markii dambe waxaa loogu galay xere inji. Wiilal weliba dhallinyaro oo reer Maylana ayaa sunnada iyo cimaamada ka soo qaaday Sheekh Shaakir iyo Macallin. Marka Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo Dhuusamareeb ay u xidhnayd, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan ku duuli waayey. Kolley anigu u malayn maayo meel muruge iyo macluul ay sanad ama 2 sano ay biyo dhigeen maantay in Xaaf uu ka dagaalami karo, u malayn maayo. Laakiin fookankaba waa hiilo, haddee afi waa durbaan waa la dhihi karaa, sida macnihi waaqaca uu yahay. Waay magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyaan baa jooga oo kala gooyey oo loo adeegsadaa, laakiin waxaan u malaynayaa Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle Itoobiyaanka waxaa looga dhigi doonaa isla Mayland inta loo qaado ayaa kana soo daa kana celi, sida Itoobiyaanka Baydhabo looga dhigay oo kale looga dhigi doonaa. Aragtidaydu waa taa. Haramacadaa joogta, iyagaa ka Etoobiyaan noqon doonaa, haddana wayba joogaan. Marka kolley Xaaf wuxuu yidhi, waan dagaalamaya haddii kursigayga aan waayo, islaantaydina way caawinaysaa, iyadana ciidamay abaabulaysaa. Marka aragaane ayay joogtaa, laakiin qolyahan muruge iyo macluul waxaa ka go'an in ay ka takhallusaan Xaaf uusan soo gelin. Cabdi Qaybdiidka nafsadiisii ayaa qiilqiil ku jira kursigiisi sida xaqiiqada ah. Haddana labadooda waa isku kursi. Waxaan rajaynayaa in ay Sacad wada yihiin ama reer Hilowle ay soo wada gelayaan qaanadaasi. Cabdi Qaybdiid oo senator doonayana, Xaaf sida uu uga heli karo su'aalo badan baa ka taagan. Horta meelaha ugu dhibka badan ee doorashadan waxaa weeye Galmudug number one, Baydhabo haddaan ka sheekaynay, Lafta Gareen iyo Mursal iyo Shariif Xasan. Ninkii la dhahayay Deni, meesha labaad ee ugu dhibka badanna waa Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu doonayaa in Cabdiweli Gaas iyo weliba Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, inuu cunuu doonaya Deni. Denigu waa nin madax adag oo ma arkayse xukun jacaylka uu ku dheer yahay, Soomaalida oo dhanaa xukun jecel, laakiin Cumar Cabdirashiid waayo iyo Cabdiweli Gaas uu cuni rabaa. Laakiin meeshaasi waxaad ka aragtaa hadalkii Sheekh Qaasim Hadaayi uu sheegaya ee ah Puntland. Sheekh Qaasim faalladeenna SMC wuxuu ku sheegay Deni xataa wuxuu ka hor yimaaday musharaxiintii mucaaradka oo xildhibaanada noqon lahaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi murashaxiinta mucaaradka ay wataan Puntland ka soo geli maayaan. Meeshaas waxaad ka aragtaa kala jajab inuu jiro oo qolyaha mucaaradkaa shalay dagaal ku wada jiray magaalada Muqdisho, kuwana lacagta soo dhiibay, kuwana toos dagaalka u galay, in ay burbureen oo ay kala jabeen. Mar haddii Deni uu diidan yahay qolyaha mucaaradka inay ka soo galaan magaalada Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Marka Cumar Cabdirashiidna hadde mucaaradku ka mid ahaa, Cabdiweli Cali Gaasna mucaaradku ka mid ahaa. Marka Cabdiweli Cali Gaas ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay inuu difaacay wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo Gaalkacyo tegey oo baraha bulshada lagu caayey qolyo Deni taageera, isla markaana uu yidhi war qofka macnihii siyaasaddiisa waa la dhallaacayn karaa, laakiin qoyskiisa iyo noloshiisa khaaska ah looma dhici karo. Marka taa qabyaalad ba noqota, laakiin Cabdiweli Cali Gaas mucaarad ka mid ahaa, sidoo kale Cumar Cabdirashiid mucaarad ka mid ahaa. Labada mucaarad ka midka ah Deni wuxuu doonayaa in la dhaafiyo meesha. Yuu rabaa marka inuu keeno senatarada? Wuxuu rabaa inuu keeno Cabdiraxmaan Faroole oo ay ishayeen Aranjan. Waa Ciise Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Faroole way isku dheganaayeen, laakiin hadda wuxuu doonayaa Deni inuu keeno Faroole, maadaama uu yahay nin ma arkayse afka ka falan majeerteennimada iyo daaroodnimada, siiba isaga Majeerteen ama Ciise Maxamuud u doodaa, Majeerteen u doodaa, majeerteennimada u dooda oo sheega waxyaabo badan oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed aan u roonayn. Wuxuu go'aansaday Deni in uu keeno ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole. Faroole markayuu u dhashay, isagana wuxuu u dhashay Ciise Maxamuud, yaraanka Maxamuud Saleebaan waay. Marka Ciise Maxamuudka laba lafood baa ugu weyn. Labadii lafood ee ugu weyn Deni waxay ku dheheen dhegayso Faroole, Faroole maa rabtaa? Maya, ma shaqaynayso. Nin ganacsado ah way tookaystaan senitarada Ciise Maxamuudka, way tookaystaan xildhibaanada. Labada lafood ee ugu waaweyn midna waa Farooluu ka dhashay, midna mid ganacsado hadda Dubai ku maqan. Marka Deni Ciise Maxamuudkii garaadadooda waxay doonayaan salaadiinta iyo qabiilkaasi in maadaama Faroole tookadii hore uu senator ahaa oo 4 sano uu soo qaatay, madaxweynaha Puntlandna ka hor uu ahaa, tooka tooka maadaama ay tahay sida hadda Eliyaas iyo gabadha beddeshay oo kale, kuraasta macnihii labalabay dadka uga dhexaysaa. Wuxuu doonayaa Deni in Faroole uu keeno oo Cabdiweli Cali Gaas iyo raggan la cuno. Marka nimankii Ciise Maxamuuda ku dhegay waxay leeyihiin tooka tookay noo ahayd, nin hadda Dubai ku maqan oo ganacsado weyna ayaan doonaynaa inaan kursigaan geysanno. Isagiina wuxuu rabaa in Faroole uu keeno. Aad baa la isugu dhegan yahay. Intaa waxaa sii dheer, ninkii guddoomiyaha baarlamanka ahaana iyo Deni way isku dhegan yihiin Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka waa Warsangeli, awal Dhoobo Daarooduu ahaa nin la dhihi jiray. Dhoobo Daaroodkii waa tii xabad lagu shanaqay, ilaaladiisii la laayey, meesha laga tuuray. Markii la tuuraayey, dastuurka Puntland waxaa ku qornaa in 30 iyo dhowr qof ay tuuri karaayaan guddoomiyaha baarlamanka, laakiin hadda koraa loo soo qaaday. Guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha isku cod bay ku dhacaan. Puntland waxay leedahay 66 xildhibaanay leedahay. Guddoomiyaha madaxweynaha waxaa lagu ridi karaa 44. Guddoomiyihii baarlamanka isaguna waxaa la keenay 44. 44 xildhibaanaa ridi karta. Maadaama 44 xildhibaan ay ridi kadho, ma fududa. Marka Deni marka taasi wuu ka carooday. Wuxuu doonayey ninkan Warsangeli hadduu iswaalana inuu ma arkayse tuuro, laakiin hadda siduu ku tuuri lahaana way adag tahay, ninkiina lama mari karo oo waxaa weeye madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamanka waa isku power. Waayahay, nimankii Dhulbahante iyaguna madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyaguna hubkooday soo gurteen. Waxay taagan yihiin qofkaan annagu rabnaa noo qoraysaa Deniyow. Iyagu markayay la safan yihiin muruge iyo macluul. Waa kuu sheegay macnihii waa mucaaradad badanaa ka jirta. War annagu miyaan isku bilaabaynaa? Hardaarood soomanin haa, harti ma isla nahaa? Dee aduu noo qaybin maysid ha, annaga kuraastayada qofkaa rabtid aduu geysan maysid Deniyow. Cumar Cabdirashiidkana yuu yahay ay isku dhegan yihiin? Cusmaan Maxamuud ay isla yihiin. Cusmaan Maxamuud, Deni waa Cusmaan Maxamuud, Cumar Cabdirashiidna waa Cusmaan Maxamuud. Ani ma ogi Cumar Cabdirashiid inuu yahay Bahdir Rooble, ilaan birlabta Cusmaan Maxamuud waa Bahdir Rooble. Denina wuxuu ka dhashay bah Dhulbahantuu ka dhashay. Bah Dhulbahante, Bahdir Rooble oo joogta kursi lama siiyo. Sababta loo siiyey Deni waxay ahayd Aranjan ayaa waxay doonayeen in ay ku adeegtaan magacii Cusmaan Maxamuud, ninkaana ku fadhiyana ay dhahaan ay ku shaqaystaan. Marka dhibaataa taagan. Cumar Cabdirashiid haddii lagu boodi maago, Cusmaan Maxamuud ay isla yihiin. Deni inuu ku booduu rabaa, uu cuno. Waayahay, waxaa kuu saaray Farooluu rabaa inuu keensado oo Ciise Maxamuudkiina uu dardaro. Ciise Maxamuudkiina laba lafoodaa u weyn, labada lafoodee u weyn iyagana waxay taagan yihiin no. Shalay Faroole laftiisaa qaadatay, isagaa ahaa. Maantana waxaan doonaynaa tookadeenna inaan tookaysanno. Ballanteenna saasay ahayd, ganacsado jooga Dubay in aan ka dhiganaan doonaynaa si looga booda male. Marka garaadadii Dhulbahantihii hubkooday wataan, may hartinimo ma nagu maraysid ay leeyihiin. Saaxiib, adiga Cusmaan Maxamuudaad tahay, madaxweynaha Puntlandaad tahay, annagana Dhulbahantaan nahay. Ma fahmaysaa? Xildhibaanadeenna annagaa la imaanayna. Warsangeligii waxay la soo baxeen miciyo waaweyn. Guddoomiyihii baarlamanka 44 baa la geeyey in lagu rido, lagu ridi karo 40 iyo 40, 44 xildhibaanna in la helo si deg dega oo loo rido guddoomiyihii baarlamanka. Laf dhun gashay ku noqda Deni ma sahlana. Guddoomiyihii baarlamankana wuxuu doonayaa Warsangeli inuu quweeyo, Warsangeli kuraastooda in macnihi Deni aanu soo qorin. Dhulbaantii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ilaan waa ogtihiin Deni markuu baxo xataa wuxuu u dhiibtaa jagada kusimaha madaxweynaha Puntland, wasiirka dhaqaalaha, finance minister, iyadoo uu taagan yahay ninka Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka looma dhiibo. Waana sababta keentay Deni uu u cabsaday haddii madaxweyne uu isu sharaxo federaalka tan uu dhigo in jagada ay qabsadaan Dhulbahante si toos ah oo hadda laga ilaalinayo. Marka dhibaatooyinkaasaa taagan. Baalihii Puntland deganaa waxay leeyihiin annagaa qoranayna, Deni nooma qoraysid. Xitaa aniga waxaan idiin sheegay Puntland 11 xildhibaan ee senatara ka soo baxaya, 11kii xataa muruge iyo macluul shaqay ka wadaanaan idiin sheegay daraad. 35 ay fadhidaa, waxay doonaysaa labo ama saddex ama afar intay ka heli kadho inay ka hesho. Ma idiin sheegay mise idinma sheegin? Ma idiin sheegna haddaan SMC nahay? Shaqadii hadday socotaa. Hadda Deni waa lagu dhegan yahay. Marka nooma qoraysid baa laleeyahy. Dhulbahantaa taagan, Cali Saleeba, Cali Saleebaankiyaa taagan, Ugaar Saleebaan intay taagan tahay, Dishisha intay taagan tahay, ma arkayse Leelkasihii xagguu taagan yahay, ma qolyihii ma arkayse la dhahay Warsangeliga. Hadda waa kaa miciye la soo baxay. Sheekada marka way kulushahay. Marka labada maamul ee ugu adag loolanka waxaa weeye waa Galmudug iyo ma arkayse Puntland. Ciyaartan xaggay ku dhammaan doontaa? Daqiiqada ka hor waxaan ka faalloonnay magaalada Baydhabo, Maxamed Mursal oo beeke amyo soo gatay oo Villa Hargeysa geystay, Mahad oo macnihii isaguna yidhi hubla lama soo degi kara Baydhabo. Waataan idiin sheegnay daraad. Maantana Lafta Gareen wuu hadlay. Laba beeke am ma waxaa lagu qabsanayaa 100-ka qof ee wax dooranaysa, mise waxaa loogu hanjabayaa oo lagu qabsanayaa Mayland oo dhan, mise waxaa lagu qabsanayaa aniga? Yaa loo socda? Yaa loola jeedaa? Aniga waa fahmi laaya. Laba beeke am markuu leeyahay Maxamed Mursal baa macnihii beeke amyo rabay inuu la soo dego, inuu ishubeeyo si kursigiisa uu yidhahdo waa ila waa ila waa inaan helaa. Maxaa yeelay Aragsan baa taagan ama wiilkuu adeerka u ahay eeraboorka laga qaaday, Maxamed Mursal oo lagu eedaynaayo in Digil iyo Mirifle waxbana aan u qaban isagana. Sidoo kale Mukhtaar Robow uu ku fadhiistay kuna fadhiyay ilaahay hadda, jufadiisana ay daraad dhoweyd ay u soo qoratay magacyo. Waxaa loo soo qoray magacyo jufadiisii. Waxay ku dhaheen: "Warniyo, weligaa waxba nooma qabane, magacyadan dallacaad deg dega noo sii." Ilaa hadda inuu siiyey ma ogi, ilaa hadda inuu siiyey ma ogi aniga. Dekreetada weli ma soo macnihii lama shaacinin. Marka xataa jufadan culays badan baa ka haysta. That's why wiilku adeerka u yahay Lafta Gareen uu la saaxiib yahay, oo hadda kahor Mursal uu ka qaaday jagada madaarka ama eraboorka Muqdisho uu joogay. Lafta Gareen isaga kow saasay isugu dhaceen. Markuu ka qaaday Lafta Gareen, isagana wuxuu keensaday magaalada Baydhabo.
Marka Aragsan oo macnihii kursiga kala dhexeeya Mursal oo hadda baarlamaanka Baydhabo ku jirta oo gobolka joogta baa laga yaabaa in baarlamaanka laga soo saaro, booska Mursal la fariisiyo, kadibna wiilkan oo adeerka u yahay Mursal Baydhabo la geeya, ama wiilkan adeerka u yahay in Mursal booskiisi lagu bedelo, Aragsanna meesheeda ay joogto. Xaajada meeshaasay maraysaa. Fariinta beekeamyada yaa loogu cagajuglaynayaa. Sidoo kale waxay ka socotaa, ma arkayse, waxay ku socotaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna in badan dagaal ka wada, ma arkayse, kula jira tiimka Reedow Reedow. Waxaa kaleetoo jirta in odayaal Hawiye ah cagajugleeyeen, ay u cagajugleeyeen Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ay ku dhaheen Shabeellada Hoose Hawiyaha deggan wax cashuura ma dhiibi karaysaan, wax cashuuraa dhiibi kadhaan haba yaraatee ma jidho. Oy leeyihiin haddii cashuurtaas aad dhiibtaan waxaa lagu xoojinayaa Karasaay maamulkiisii, sidoo kale ama Lafta Gareen maamulkiisii. Waxaa macnihii Lafta Gareenna uu soo saarayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo hadduu soo noqdana annaga way noo dhammaatay. Sidaas bay taagan yihiin iyaguna. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Hawiye marna wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle codod inuu ka helo. Annaga marka meeshaas ay taagan tahay Lafta Gareen waa difaacaynaa in this point. Sababtay tahay Lafta Gareen xaaraan ha lagu geysta ama yaan lagu geysanin, macnihii hadda waa nin Digil iyo Mirifle ah. Adiga Hawiyow, Shabeellada Hoose inta aad sheeganaysid annaga macnihii caana nagama cabbaysid. That's a problem. Dhibaatada siyaasad xumada Hawiye haysta waa taas. Siyaasad xumada Hawiye haysta oo aan ka dhawaaqaynay, war caqli male markaan leenahay. Fiiriya, Hawiye xuduuddiisa waa ilaa iyo Burtinla waa. Maamulka Galmudug waa laba gobol, ilaan gobol iyo bar dastuurka ma qabo in uu maamul noqon karo. Xuduudda Hawiye waa ilaa iyo Nugaal Burtinla waay. Maanta Hawiye ma arkaysid siqiirkiisii iyo kabiirkiisii iyagoo shiraaya oo odhanaya ilaa iyo Garowaan soo xoraysanaynaa, suugaga iyo taransatooyinka noo soo qaada, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, iyagoo dhahaya ma arkaysid. Daaroodna col baan la nahay bay kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin Maylan ama Raxaweyn walaal baynu nahay bayna ku leeyihiin. War dadka aydan kala guuraynin oo intaas jabhado idinla jiray, dagaalkii xadkii xawaaraha idinkula jiray oo macnihii ilaa iyo Garowe la gaadhay. Haa, sidoo kale codadka lagu soo baxay Raxaweyn leh. Siyaasad xumo Hawiye waxbaa ka qaldan. Hawiye ma ducaysna intiisa badan, wax ducaysan way jiraan, laakiin siyaasad ma hayo. Fiiri, Sheekh Shariif Baydhabuu tegey, codad Baydhabuu ka rabaa. Waaye Xasan Sheikh Baydhabo hadda ka hor Baydhabaa dooratay, codad Baydhabuu ka rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Baydhabuu codad ka rabaa. Fiiriya, Raxaweyn bay codad ka rabaan, xoog iyo codadba Raxaweynay ka rabaan. Haye, waxaa kuu soo haray kuwa meelaha orordaaya, Raxaweyn bay codad ka rabaan. Haddana waxay taagan yihiin Burtinle ma sheeganayaan oo gobolkooda ilaahay Burtinle ah. Waxay taagan yihiin Shabeellada Hoose unukaale. War siyaasadda noocaasi say u shaqe? Ninka Raxaweyn suu ku dooranaya, xataa haddii mucaarad uu yahay waa xanaaqaba. Maanta Raxaweynta mucaaradkaa kulli Lafta Gareen ay taageerayaan. Sababta ma taqaanaa? Ereyga idinka soo baxay Shabeellada Hoosaa le see ku dhahda adiga Shabeellada Hoose see ku sheegatay? Marka haddii adigoo tabartaada sidaan ay tahay Shabeellada Hoose aa sheeganaysid, walaalow, Raxaweyn macnihii ma cod bay ku siinaysaa? Marka Raxaweyn macnihii see isbahaysi, sideebaad Raxaweyn isbahaysi kula dhisan ka dhaan Hawiye? This is the question. So isma weydiinayaan marka Raxaweyntu, war dadka maanta iyagoo tabar yar oo liita la saaran yahay sidaan taagan, dhul aysan iyagu lahayn, dhulkii Raxaweyn macnihii annagaa la taagan, sidee baa berri hadday madaxweyne noqdaan samaynayaan? War Raxaweyntu sow sidaas isma weydiinaysa Hawiye walaal? Marka Hawiye waxaan rabaa ani inuu xoroobo siyaasiyan. Xor ma aan isagana waxba yuusan idhin gobaanahay, xor maba ahanba. War Burtinle kama hadlaya Hawiye. Burtinle ilaa iyo Burtinle ilaa iyo Gaalkacyo maamulka Galmudug ay ka tirsan tahay. Kama hadlaayo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, warniyo Hawiyana waxaan ku sheegaa, Digil iyo Mirifle ma guuraayo. Arbac rukun waaye soodintiisii, arbac rukun ilaa iyo Doolow Itoobiya ilaa iyo Kenya dhasha isagaa dhigtay. War ka guuri maaye, waxba isxumayniniyow. Ha waxba macnihii Adiga unbaa isku diraaya ciriiri, ha dhibaataad isgelinaysaa. Wallaahi ka guri maayo Raxweyn. Raxaweyn macnihii xoog weynta dhulkan Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo Hobyo ilaa iyo Maslax adinkaa u badan Hawiyow. Soomaali kalena way degan tahay. Amume Kudhaa ilaa iyo salka Etoobiya, dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo Arbac Rukunna afar irdood waay Xamar. Laba irid Hawiya maamula, laba iridna Raxweyn baa maamusha. Runtaan kuu sheega Hawiyow, dhibaataad isu horseedaysaa. Waddadan xoolaha aa ku daaqsataan ee ka baxda waqooyiga Muqdisho ee Masagawaa aadda Kaba Tukade, TMka uu ku wada jiray 2003dii, Hawiyow adigaa maareeya. Waddadan Maslax ka baxda ee aadda Jawhar ilaa iyo Garsiyaani, meesha hilibka macaan iyo caanaha, ilaa iyo maarkayse Janta Kundijo, ilaa iyo Ceelgaal, ilaa iyo Matabaangaroore, ilaa iyo Guriceel, Dhuusamareeb, Siimar soco, Cadaado, ilaa iyo kahor Godin Labe, Mareer Gur, ilaa iyo Gelinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo, Hawiyow adigaa maamula. Markaan runtaan isu sheegno, waddadan ka soo baxda Arbac Rukun, lambar 4 soo maraysa, Siinka Dheer soo madha, Xaawo Cabdi, Ceelasha Xaawo marta, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Carbiska Afgooye, laba u qaybsanta, midna aadda Kismaayo marka ag marta, midna macnihii waddadan weyn ee Wallaweyn ka goysa, kadibna sii socota Maanyafuulka madha, Baydhabo tagta, Buurhakaba markay dhaafto, oo haddana ma arkaysa Baydhabo ka gudubta ee marta Berdaaley, Owdiinle, ee macnihii Xudurna xaggaa u goysa, oo haddii la rabana macnihii toos macnihii Bohol Bashiir ilaa iyo Doolow, Baardheere, Luuq, Gedo, ilaa Etoobiya, Waraaja Caalle lagu gaaro. Niyow Raxaweynaa maamula, iyagaa deggan oo sidii shinni oo kale u deggan. Waddadan kale iyaduna Bacaadka marta, tan labaad ee Jasiira xag ka soo gasho oo marka military Raxaweyna. Marka laba jidaan leenahay, adinkuna labaa leediin. Xafar Xamar afarta jid ee soo marta ee gasha kana soo baxda, laba Hawiyow adaa maamula. Annaga dhulkan ka guuri mayno ilaa iyo qiyaamaha biidni Illaahi baari. Marka ha isdhibin adiga ha isdhibin. Haddii xaniyo aad leedahay, waxba walaalkaaga adoona humay, waxba walaalka adoo xumaynin, Burtinle ilaa iyo Gaalkacyo Galmudug ay ka tirsan tahay ku soo dar. Daaroodka waqooyiga Gaalkacyo degan xukun. Haddii kale meel uma socotide, Raxaweyn baad rabtaa inaad isku macnihi cartamisa bes. Marka bointigan marka la joogo, Lafta Gareen waan taageersannahay. Mar haddii Hawiyaha ay leeyihiin Shabeellada Hoose annagaa leh, Hawiyaha Shabeellada Hoose degan Lafta Gareen cashuura siinin haddaad leedihiin, in this point haddaan Raxaweynnahay, Lafta Gareenaan taageersannahay, annagoo mucaarad ku ah. Hadda mucaarad kuma nihin in this point qodobkan, maxaa yeelay annagoo dhan rabtaan inaan naliqdaan. Marka annagoo nool taana ma shaqaynayso. Ha cashuur Galmudug Raxweyn way dhiibe hadday joogto, Puntland hadday joogto cashuur way dhiibe. Ha ninka Hawiyan hadduu joogo Baay, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedo waa inuu dhiibaa. Raxaweynta hadda Xamar soo cashuur kama dhiibto oo ay iska leedahay? Adiga Xamar soo cashuur kuma dhiibtid Hawiyow? Haddaadan dhiibin, maadaa dukaan furan karaa? Marka adiga see marka ani siyaasaddaadaan la yaabanayo, waa ku fahmi la'ahayba. Caga juglayn haddii sidaa la yeeli waayo, haddii sidaa la yeeli waayo, war qarnigee la joogaa? Qarnigee la joogaa Hawiyow? Ma Raxweyn oo xoog weynaad u hanjabaysaa? Marka nasiib daraa ku haysata. Marka 77 codna intay taagantaha da ogow, codna waa ka rabtaa, xoogna waa ka rabtaa, isbahaysina waa ka rabtaa, walaalnimona waa sheegane. Marka ugu dambaysa sida Wallaweyn laydinka soo eriyey oo kale waay, sida Wallaweyn karbaashka laydin soo saaray, isbaarada naga daaya diidde, erge laydiin soo diray diidde, wax walba diidde. Markii dambe markii afkiina lagu kaadshay idinkoo sii dhimanaya oo qoryaha aad dhiibteen oo aad dhahdeen qoryaha keliya noo nabadgeliya ilaa iyo berri waan idin daynay, sidii hadda soo socota. Marka walaal ma xishmaysaan, walaal ma garataan. In this point marka annaga Lafta Gareenaan taageersannahay. Hawiyow, haddaad macnihii qodobkaasi aad leedihiin Hawiyaha degan Shabeellada Hoose cashuuriyaysa dhiibin, Lafta Gareen macnihii hasiinina Annagaa iskale Shabeelle haddaad macnihi aad soo riixaysaan, annaga markaasi waxaan taageersannahay in this point Lafta Gareen. Teena aan ishaysana xaggay noo taala, laakiin qodobkan waa ku taageersannahay Lafta Gareen. Waa inuu cashuur idinka qaadaa si la mid a sida Raxweynta Galmudug cashuurta looga qaado. Hadday dhiibi diidana, weliba idinka fiiri, waxaa samaysaan la idinkuma samaynin, wayna soo socotaa. Galmudug ninka Raxweyn ee taga waa in la diiwaan geliyaa, kan baxaaya waa in la diiwaan geliyaa. Puntland ninka Raxweyn ee tagaaya waa in la diiwaan geliyaa, kan baxaya waa in la diiwaan geliyaa. Intaa waxaa usii dheer kutumashada iyo dilka iyo Shabaab kushaabadaynta dadka ganacsatada ah, dhaqaalahooda inta keena kii diida in Shabaab baa tahay la yidhahdo, maxkamad beenbeena lasoo taago, Daaroodka lagu bedelo, la toogto ayaa dheertiin. Cadaalad darro waay. Annaga shacabka saas kuma samaynayno. Nin maskiin Hawiye ama Daarooda oo na dhex degan, weligeeday na dhex deganaayeen dadkan oo masa macnihii aan soo dhoweynay, inaan macnihii ku shaabadayno Shabaab been ah ama aan macnihii dhiiggiisii xaqdaro ku daadino, gobonnimadaas uma dhalan. Laakiin sida aa u diiwaangelisaan, waxaan ku boorinayaa Lafta Gareen ka hadda Baydhabo noo jooga in uu diiwaan geliyo Hawiyaha degan Shabeellada Hoose, Baydhabo degan in ay diiwaan geliyaan sida gobolladooda markaan joogno ay noo diiwaan geliyaan, in loo diiwaan geliyo, la ogaado imise ruux oo Hawiyaha ku nool Shabeellada Hoose, imise Daarood baa degan. Waa in la ogaadaa dadka adduunka o dhan ayna ka jirta. Ani hadda Yurubaan joogaa, qof kasta adaraysaa la siiyey, qof walba diiwaan buu ku jiraa, waa lagu og yahay haddii dalka aad ka maqan tahay haddaad joogtid. Ha gobolkan inta Soomaali degan dowladda aan la noolahay way og tahay, inta ajnabi degan dal walba diiwaan bay ugu qoran tahay. Marka idinkaa bilaabay. Ha Soomaaliya Soomaali baa le 60 sano idinkoo macnihii dowladna noo sheeganaya, dalka waa la wadaleeyay noo sheeganaya, baa dad Soomaaliya soo tarxiisheen. Puntland aa samaysay, Raxaweyn intay soo ururisay soo tarxiishay. Somaliland oo dowladnimo sheeganaysa ma samaynin sidaas. Fiiriya, Somaliland oo dowladnimo sheeganaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, dad Soomaaliya ma soo tarxiilin. Puntland dadkay soo tarxiishay waxaa lagu soo dhoweeyey diyaaraddii Sacuudiga Puntland ay diiday inay ku soo degto, macnihii waxaa lagu soo dhoweeyey Somaliland. Marka macnihii dad Soomaaliya soo tarxiishay. Marka 60 sanana anigaa qaran ahayaa lahayd, Soomaalidu waa walaalo, way isleedahay. Gobolladan koonfureed unbaad calanka buluugga aad ku jarjarayseen. Marka sidaa awgeed, haddii adinka aad bilowdeen wuxuushnimada iyo takoorka iyo kala saarsaarka, annaga markaan runta sheegno oo waxaad idinku qaladoo samayseen aan sheegnana aadna leedihiin Soomaali baa kala goynaysaan, dadkaa isku direen aadna leedihiin, waa laysaga daba yimaaday. Taasi waxaanu leenahay ha la diiwaan geliyo sida Galmudug Raxaweynta loogu diiwaan geliyo, ka soo gelaya iyo ka ka baxaya loo og yahay. Puntland sida ka Raxaweyn loogu diiwaan geliyo, ka ka baxaya ka soo gelaya ha loo diiwaan. Annagu dhihi mayno sida ay dadkeenna ugu xadgudbaan markay dhex joogaan marasta ah, marastoodana dhex joogtaa lagu xadgudbo ma dhahayno, oo islaamnimada ma oggola. Macnihi waa ka roonaanaynaa pointigaas. Shacab yaan la laynin sida ay u laayaan shacabkeena, yaan loo laynin. 19 bay ku dileen Galmudug hadda kor 14-kii Jun, waan ogna, inoo qoran tahay. Puntland waxay samaysay waa la ogyahay, laakiin waxaad yeelaydaan sida ay diiwaanka u geliyeen inta Raxweyn ee gobolladaas ku nool, adinkana u diiwaan geliya. Horta dhulka yaa iskale ha la iswarsado. Dhulkan la iska sheeganayo, unukaale annagaale la leeyahay, horta cidda iskale ha la ogaado. Kan ajnabiga ka ah ee martida ah ha la ogaado. Marti edeble waa inuu noqdaa sida annaga aan xagga marti edeble aan ugu nahay gobolladooda. Markaas ayaa miisaanka wuxuu noqon karaa macnihii mid siman. Markaasuu miisaanka macnihii siman yahay, markaasuu ma arkaysa uusan dheelin karin. Laakiin haddii miisaanka macnihii xaggana annagaa iska leh, waa macnihii waa cashuuraa dhiibe, intana waa kula leenahay dhulkaaga lagu leeyahay lagula sheeganayo, macnihii miisaanka ma sinaan karo. Waxay taagan tahay sumini dheeri iyo saa'id kala raaca. Si taa looga badbaado, diiwaangelinta laga sameeyey xagga intana wixii Hawiyaha la diiwaangeliy Daarood. Bointigaasi kuwa Lafta Gareen u cagajugleeyey waxay u cagajugleeyeen Raxaweyn oo dhan. Waxay sheegteen dhulka Raxaweyn, Lafta Gareen beriyuu bixi karaa, laakiin dhulka ayay rabaan. Marka sidaa awgeed annaga oo dhan bay weerar nagu yihiin. Annaguna waxaa weeye dhabarka xijin mayne. Lafta Gareenka aad duulaan ku tihiin yaa itaal baanu siinaynaa biidni Illaahi baari in this point. Marka walaalayaal, doorashooyinka saasaa laysugu haysaystaa. Puntland iyo Galmuduga ugu adag, aad laysugu dhegan yahay. Hirshabeelle way iska fududahay.
Baasabooraan rabnaa bay leeyihin diblomaasi xildhibaanadooda, wax kale macnihii dhibaataa ma wataan iyagu. Axmed Madoobe hadda way kala go'an tahay, Gedo muruge iyo macluula maamulanaysa, isagana Kismaayo ku owdan yahay, Jubbooyinkana ma imaan karo, xataa Kismaayo ma soo dhaafi karo. Waad ogtihiin, 13 sano Kismaayo ma soo dhaafin. Geeduhu cadaabayaa, isla markaana dekadaasi ayuu dhuuqayaa Kenyaatiga ay shuraako ku yihiin. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid yaa badin doona? Su'aal baan ku weydiiyey. Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid sanitarnimaday isku haystaan. Xaaf waan dagaalamayaa buu yidhi, islaantaydiina way i caawin doontaa, way ila dagaalamaysaa, ciidamay ila abaabulaysaa. Ani islaantiis inay cayr tahay baan u malaynayaa. Haddii shalay Sheekh Shaakir iyo Oda Maxamuud oo jooga dagaal wax ku qaadi waayey, Xaaf maanta dagaal isagoo diyaarad soo raacay, Cabdi Qaybdiidna uu muruge iyo macluul la jiro, kursiga uu ku haysto Cabdi Qaybdiid, hadda ogow, waa ninkii Caydiid qoorta ka gooyey, waa Caydiid ninkii kurka ka gooyey waay. Yaa soo baxaya aragtidaada? Okay, Siciid Cabdullaahi Deni, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cusmaan Maxamuud isla yihiin oo uu rabo inuu ka reebo sanitarnimada, ma ka reebi karaa? Sidoo kale macnihii Cabdiweli Cali Gaas oo Cumar Maxamuud ah isaguna oo Cabdullaahi Yuusuf ku qabiil ah uu doonayo Deni inuu reebo, ma reebi karaayaa? Cabdiraxmaan Faroole uu rabo inuu senator ka dhigo Deni, isla markaana labada jife ee ugu waaweyn ama lafood ee ugu waaweyn Ciise Maxamuud ay ku tookaystaan, tookadaanna garaadada ay taagan yihiin nin Dubay joogaan la rabnaa, waa in ay nasataa jufada Cabdiraxmaan Faroole, ma mari karaa Deni? Waaye guddoomiyaha baarlamanka awooddiisa kor loo soo qaaday Warsangeli oo isaguna taagan xildhibaanada waa inaan anigu qortaa Warsangeliga, Deni ma mari karaa? Waay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbahanta ah oo iyaguna qoryaha soo gurtay haatan oo taagan xildhibaanadeen annagaa qoranayna, naloo qori maayo. Ilaa waa ogtahay Dhulbahanta waa Xajaar iyo taliyaha booliiska waa muruge iyo macluul waay. Deni ma mari karaa? This is the question. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.